Waddada dhismaheedu socda ee isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Balle Cabane ayaa waxay soo gaadhay deegaanka Dacawaley ee gobolka Maroodijeex. Munaasabad kooban oo lagu qabtay halkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo aqoon-yahano kale, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in si wada jira looga qayb qaato dhismahaasi waddadaasi muhiimka ah ee isku xidhaysa Balle Cabane iyo Hargeysa.
Maanta waddadii waxay maraysaa marka Xarshin laga soo bilaabo ilaa halkaa aynu taagannahay bay joogtaa maanta. Markaa maanta haddaba meel fiican bay soo taagtay, runtii hawsheediina way socotaa. Saasay wax u baxeeniyeen, waxaasaa ku baxaya, waxaa midna is odhan mayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka degaanka minbala Cabane ilaa halka aynu taaganay, dadka degaanka degan ee nin walba beertiisa ay dhan ka jiidhay eenu nina ax iyo axtoon odhan.
Runtii waddo horta waddadu waa wax aad iyo aad u hawl badan oo in la ilaaliyo u baahan had iyo jeeraale, iyo haddii carrakaawo laga dhigo iyo haddii jidcadda laga dhigo, intaba waddadu waxay u baahan tahay ilaalin.
Wadadan maanta waxay taagan tahay Dacawaley. Annagu haddaanu deegaanka dacwanahay, cid kastoo ka gacan geysatay waanu soo dhaweynaa.
Waddadu waxa weeyaan waxay ka qayb qaadataa dhaqaalaha iyo horumarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Wax wal oo arrimaha bulshadu leeyihiin waxa ka qayb qaadata waddada. Markaa waddada in loo arko inay tahay ta uu deegaankani hore ugu marayo.
Soomaalida maanta waxaynu isugu nimid waddadaa ka soo bilaabantay Balle Cabane, Garamis soo gaadha ee Sayla, raacii saddexaad socota Dacawaley, saddexdaa raac bay maraysaa.
Dadka ay waddadani runtii mataqaana ay kulmisaa waxay leeyihin waa degaan ballaaran weeye, waxay leeyihin ganacsato fara badan. Maantana waxaanu ku jiraa bilishii Ramadaan baynu ku jiraa, 10kii u dambeeyey ee lala baxayo sadaqada. Waxaan leeyahay nin kasta ka bixinayo waa halkii ay ku baxaysay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida maanta halkaa ka soo qaaday waddada ee ballagii ka soo qaaday ee Sayla keentay ee Sayli soo gudbisay ee ay keentay, maxay ahayday, Dacwali maanta.
Waxaynu isugu nimid meel aad u wanaagsan oo muhiima oo waxqabada oo dan ummadeeda oo wadda ade.
Waa hawl qiimo leh. Waddadani waxay ku suntan tahay gobonnimadaynu maanta haysanno iyo madaxnimada iyo dowladnimadaynu haysanno. Waa halkii u ahayd buddhigga, waa halkii dalka laga soo galay. Waxay ahayd waddada koowaad ee lagu xusay magaca loo bixiyo soo gelitaankii caasimadda ayay ahayd in iyadu ay noqoto ta koowaad.
Kastoo ka soo qayb qaadatay waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay deegaanka degmada Farweyne.
Dariiqani waa dariiq xayawi amba waa dariiq nololeed, waayo taariikh ahaan buu ka soo jeedaa Xarshin, Dhagax Buur ilaa Berbera, dee dariiq jir jiru ah.
Marka labaad waxaa mahad leh guddidii hawshan soo qabanqaabisay ee muddada dheer waday ilaa Balle Cabane ilaa Dacwada soo gaartay.
Ummaddu marka ay isku tashato ee maskaxdeeda iyo muruqeedaba ay midayso, waad arki kartaan maalintii hore Balle Cabane aanu joognay ee Sayle laga soo qaadayay, halkan maanta la keenayay Dacawale aynu joogno, durba intay dhaqaaqday waa arki kartaan. Waxaan leeyahay war dadaalka hala labalaabo, aynu isku tashanno. Ummaddu sidii hore looga qayb qaatay inta hadhayna looga qayb qaato.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.